Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaa. Taariikhda miilaadiguna waa 1da bisha Maaraj 2026-ka. Barnaamijka qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a Iiraan oo si cad u soo bandhigtay weerarkii maalintii shalay 28-kii bisha labaad in lagu dilay 48 hogaamiye oo dhammaanba ahaa madaxda dalka Iiraan ugu sarraysa. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga oo tacsi u soo marinaya waddanka Iiraan dhinaca baraha bulshada. Madaxweyne Trump oo laba hadal oo aan laga filaynin bartiisa Twitterka ku soo daabacay. Sidoo kale xidhitaanka marinka Hormus oo si weyn u gilgilay caalamka, ugu horreyna waddamada Carabta iyo Geeska Afrika. Maxaa laga filayaa toddobaadka soo socda? Qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijka waa kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa, sidoo kale barnaamijka like-ta saara. Waa tahay, ugu horreyn sida aynu qodobada barnaamijka ku soo sheegnay, warbaahinta Iiraan oo si cad u xaqiijisay dhimashada laba madaxweyne oo lagu dilay weerarkii Israa'iil iyo Maraykanku iska kaashadeen 28-kii bishii labaad, laguna soo qaaday caasimadda waddanka Iiraan. Bal haddaba labada madaxweyne oo kale ahaa Aayatullaahi Cali Khumeyni oo hadda talada waddanka gacanta ku hayey iyo madaxweynihii hore ee Axmed Nijaad iyo 46 kale oo madaxda hogaamiya dhinaca militariga iyo hay-adaha kala duwan. Sidoo kale waxaa la sheegaya wasiirkii difaaca waddanka Iiraan iyo taliyihii ilaalada kacaanka Iiraan. Dhammaanba xubnaha kala sarsareeya waxaa lagu dilay weerarkii 28-kii bishii labaad ay soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil oo iska kaashanaya, taasoo dadka rayidka ee ku dhintay halkaasina tirabeel ay yihiin tiro 200 kor u dhaafaysa. Sidoo kale dhaawacyada iyaga 400 iyo dheeraad lagu sheegayaa. Bal haddaba waxaa si weyn laysu weydiinayaa arrimaha Bariga Dhexe. Iiraan yaa la hogaamin doona? Yaa loo dooran doonaa? Maxaa ka dambayn doona weerarkaas ay ku dhinteen madaxweynayaashii soo xukumi jiray waddanka Iiraan? Waxaa sidoo kale weli xidhan marinkii Hormus oo ay 28-ka bisha gelinkii dambe ku dhawaaqeen inuu xidhan yahay, waxaana dhammaanba joogsaday isu socodkii ganacsiga adduunka 37%. Toddobaadka soo socda iyo siyaasadda Bariga Dhexe ku soo waajahan lama saadaalin karo. Waa tahay, dhinaca kale madaxweynaha dalka Turkiga oo isaguna sheegay inuu ka xun yahay dhimashada madaxweynaha Aayatullaahi Cali Khumeyni iyo xubnaha kale ee saraakiisha ah ee ku geeriyooday weerarka ay ku soo qaadeen reer galbeedku. Waa tahay, madaxweyne Donald Trump laba hadal oo bartiisa Twitterka ku soo daabacay ayaa noqday kuwo gilgilay siyaasadda adduunka, taasoo ay ku tilmaamay in weerarkoodu ku eekaa reer keliya oo ka mid ah reeraha deggan Iiraan, taasoo uu sheegay in weerarkoodaasi ay ku guulaysteen. Dhinaca kale waxa uu sheegay Iiraan inay diyaar u tahay wadahadallada miiska lala imanayo, taasoo aanay dadka badidoodu filaynin in Iiraan oggolaan doonto iyada oo weerar gardarre ah lagu soo qaaday haddana inay miiska wadahadallada timaado. Bal haddaba arrintaa ugu dambayn waxaa khubarada siyaasadda faallaysa ay ku sheegtay sidii madaxweynihii hore ee gurigiisa lagu soo qabtay in reer galbeedku beegsanayaan dhammaanba wixii siyaasadooda ka hor imaanaya, taas oo muddo la qorshaynayay weerarka lagu qaadi doono Aayatullaahi Cali Khumeyni iyo sidii keli ahaan loogu soo qaban lahaaba, taasoo ay jireen iskudayo badan oo wakhtiyadii aynu soo dhaafnaya. Waxaana ka mid ahaa kacdoonnadii dalka gudihiisa Iiraan laga sameeyey, taas oo dad badani ku naf waayeen, kuwo la xidhxidhay iyo kuwo la xukumay. Dhammaanba arrimaha waxa ay u sibir saarteeyeen inay ka dambeeyaan sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanku. Waxaana jirtay kumanaan iyo kumanaan maanta xabsiyada ku jira oo lagu xidhxidhay kacdoonkii caasimadda Dahraan iyo gobollada kaleba lagu diidanaa hogaamintii Aayatullaahi Cali Khumeyni. Wejiga labaad oo noqday inuu weerar lagu soo qaado Aayatullaahi Cali Khumeyni amaba sidii madaxweynihii hore ee gurigiisa laga soo qabtay tunka lagu soo dhigo.
Taasina waxay u eg tahay cid kasta oo siyaasadda reer galbeedka ka hor timaada inuu Donald Trump u sheegay, si cadna ugu celceliyey in halka ay joogaan lagu qaban doono. Waa tahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Jes Media. Barnaamijka like-ta saara oo share gareeya. Dhinacan iyo Geeska Afrika waxaa laga dareemayaa saadaal aan wanaagsanayn. Haddiiba marinkii Hormus uu xidhan yahay, waxaa jirta in macaluul ama sixir bararo soo food saaraya Geeska Afrika oo inta ugu badan wixii laga dhoofin jiray iyo wixii
Globally, experts warn that oil prices could soar past $150 a barrel, causing widespread inflation and possibly triggering a major global recession. So this small 33 kilometer area holds enough power
Jirta dhinaca Carabaha oo shidaaladii kala duwanaa ee maraakiibtu xambaari jirtay iyada oo ku socota Yurub iyo Ameerika, dhammaantoodba dhaqaalahoodu waxa uu salka ku hayay marinka Hormus. Taas waxaa ka dhalan doonta sixir bararo haddeer la saadaalinayo, balse dadku ugu badnaan waxay isweydiinayaan: haddiiba Aayatullaahi Cali Khumeyni maanta uu god ka galay, yaa sii hogaamin doona Iiraan? Ma ilaaladii kacaanka iyo qoladii horaa isbedelaysa, mise reer galbeedka waajibkooda gudanaya oo ciddii ay la rabeen keensanaya, iyadoo la sheegayo boqortooyadii hore uga dhisnaan jirtay in haddeer reer galbeedku dabada ka soo riixayo? Waa tahay, barnaamijkan qodobadaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu leenahay macasalaama. Like-ta saara barnaamijkana, share gareeya, subscribe dheh haddii aanad hore ila joogin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay macasalaama. Waa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal.